الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Maanta insha Allah waxaan inaan ka hadlo arrimaha Ceerigaabo ka taagan. Ceerigaabo waxaa yidhi shir baan ku qabsanaynaa reerka leedan Dhulbahante. Waad ogtihiin inay meesha leedo Fiqo Fuliye ay yidhahdeen shir baanu ku qabsanaynaa. Shirkaanu ku qabsanayno, shirkaana way sheegeen macnihiisu, waxay yidhaahdeen waxaanu ka hadlaynaa nabadda Ceerigaabo. Nabadda Ceerigaabo, dee Ceerigaabo nabad way tahay laga hadlayaana, waxay ku macneeyeen in Ceerigaabo inteeda naloo ogolaado inaanu maamulanno, haddii naloo ogolaan waayona ay noqoto inaanu dee khasab iyo dagaal ku tagno, sida ay sheegeen. Markaa insha Allahu horena waa loo qabtay shirkaa, dabeedna niman cuqaal ah baa arrinkaas shirkaa hore kala tuuray oo diiday oo yidhi nabad baanu meeshaan ku joognaa Ceerigaabo, nabadda hanaga waalina. Nimankaa cuqaashaa buu ka socon waaya kaa hore. Waa adigii ogaa Axmed Karaash oo halkaa jooga oo leh, idinka ogaa Axmed Karaash oo hanjabayo oo leh baraxda bay noqonaysaa, kanay noqonaysaa. Dabeedna arrinkaa Axmed Karaash iyo berigaa waxaa dib u dhigay oo uu ka socon waayey nimankaa cuqaasha ah. Markaa dib baa la isugu noqday, dib baa la isugu noqday. Maxaa la yidhi? Waxaa la go'aamiyey in insha Allahu waxaa la go'aamiyey oo la yidhi sidii Laascaanood oo kale aynu samayno si aynu cuqaashaa u jiidhno, aan idhaahno shir baan lagu qabanayaa meesha nabadayna Fiqo Fuliye aan isugu tagno. Waxaa ku shiraya Maxamuud Garaad Dhulbahante, marka dambe Dhulbahantena, marka dambe Daaroodoo dhan aan isugu yeedhno. Dabeedna sidii berigii Laascaanood oo kale aan dagaal ka ridno Ceergaabo. Haddii dee kolaba la ogolaan maayo Ceergaabaan barhkeega barh maamul leh, aan markaa dagaalka khasab ku ridno. Markaa sidaasaynu dagaalka ugu khasbi karnaa. Haddii Warsangeli diidanaa iyo haddii cuqaal Naali Axmed diidanaayeenba, sidaasaynu dagaal ku gelin karnaa. Shaxdaasaa la soo degay, go'aankaasaa la qaatay, go'aankaasaa iminka hawshiisii la wadaa oo lagu jiraa in dagaal lagu rido khasaba. Waana same team sidii Laascaanood oo kale. Shir baanu qabsanaynaa, shirkiina waa nabakaa. Haddii waxay ku leeyihin shir baanu qabsanaynaa, iyagu isma hayaan, cid kale is hayaanna ma jirto. Shir nabadgelyo oo aanu kaga hadlayno Ceergaabo bay ku leeyihin. Danaa Ceergaabo, danaa Ceergaabo laga hadlayaana wax ila Ceergaabo way joogaan, cidina uma diidin, waana ku nool yihiin oo afartii beeloodba waa wada degan yihiin. Maca Warsangeliba waa joogaay oo ma odhan Ceergaabaanu ka shiraynaa oo nabaddarra ka socotaa. Iyagu waxay taagan yihiin aan sidii berigaa Laascaanood yeello, nin walba ciidankiisii wixiisana ha soo urursado. Waad aragteen ciidamo badan oo soo galay, ciidamo badan baa lagu soo ururiyey oo reer walba tiimkaadi waxaaga soo kaxayso, ciidamada soo kordhiya. Nin walba ciidamadii, ciidamadaasaa lagu soo dhuumanaya, shirkan loogu soo dhuumanaya, lagu keenayaa meesha. Dabeedna waxaa bilaabaysa un xabadun baa la bilaabaya. Dabeedna haddii Warsangeli diidanaa iyo haddii cuqaal diidanaydba, harti baa la noqonayaa sidii Laascaanood oo kale, harti iyo unbaa istilaya la odhanayaa iyo reer Sheexsaha halkaas unbay tegeysa. Haddaba waxa la yaab leh, ragna saasuu dee u diyaar garoobayaa oo tabaabashahaasuu wataa, wuxuu ka fekerayaa inuu meelo qabsadaa. Raggii kale ee ka soo horjeedina doorasho iyo Waxaan jirinba waar doorashada ayaa kugu basimaya. Doorashadu way fiicnaan lahayd inay loo qabsanto, in madaxweyne la doorto, laakiin waxaa dhibaata taalla aan rag la isweydiinaynba. Doorashadii lagugu sii maayo, rag baa kuu diyaargaroobo oon kugu simayne, adiga maxaa kaaga meel yaalla? Ma shirtay adigu? Maxaa u diiday inay iyagu shiraan? Qolyaha reer Sheesaaqe Ceergaabo degaa maxaa u diiday inay shir qabsadaan iyagu sida kuwa kale u shirayaan oo u diyaargaroobaan? Markaasaa dee wanaaggu iman lahaa iyo nabadda loola lahaa. War sideenii horeba ku wada joognaa. Marka la arko in adnaad shirtay oo ciidamadaadii waxaaga adnaad halkan ku la fadhido oo diyaar tahay, markaasaa dee nabaddu imanaysaa. La odhanayaa waar yaanan Ceergaabo nabad baa lagu joogay, sideedii ha loo daayey sidii doorkii hore dhacday. Laakiin mar haddaanan diyaar ahayn waxaa imanaysa weliba dee anigu waxaan la yaabanahay qolada barigu way yaqaaniin nimankan, waa isdhaleen Dhulmaante, waa la yaqaanaa, iyagoo 20 gaari wata oo tignika ah intay la orordayaan inaanay istaagayn ee ay waxayba u haystaan inay dadkiiba ku xoog badan yihiin, ummaddaba waxba ku tiirayaan bay u haystaan, ummaddaba inay ku xoog badan yihiin oo dadkuba ka cararayo oo ay dadkiiba eryanayaan bay u haystaan. Intay sidaa aaminsan yihiinna nabad dhalanaysaa ma jirto, iyaguna joogsan maayaan oo istaagi maayaan. Laakiin maxay isku taagayaan markay arkaan awooddee ay arkaan war waxaynuba waxa maaha, halkana la fadhiyaa oo lagnaga awood badane iyo inaan su'aalin, markaasay runta isu sheegayaan. Waa haddii dee aad taqaaniin. Markaa qolada galbeedkaan aqoonee doorashada doondoonaysaa haba iska orordo, doorashadooda ha doonaane. Qolada bariga degtaa maxaa u diiday inay iyagu wax isweydiiyaan? Maxaa u diiday inay yidhahdaan war rag baa inoo shiraya, innaguna aan shirno oo isu nimaadno oo aan nidhaahno maxaa inooga meel yaalla hadday nimankaasi dee dagaal la yimaadaan, ciidamadeenna waxayna urursanno, hadday wanaaggii nabad la yimaadaan maxaa inooga meel yaalla, oo dee la sii weydiiyo. Laakiin waad rabtaa laba cali isma weydiinayso, iyaguna hawshoodii bay wataan. Marka anigu waxaan xogtaan hayaa waa sidaa in lagu soo ballamay in la yidhaahdo shir baan meesha waa ku shiraynaa, shirkaana Harti oo dhan iyo Daarood oo dhan ba isugu imanaya. Waa sida xogtaan anigu hayo oo nin walba ciidan keenayo wuxuu hayo. Marka la isugu yimaado sidii Laasaanoodna xabadda Ceergaabo waa lagu bilaabaya. Waxaa laga soo saarayaa go'aan ah marka hore feras qaybteedaanu maamulanaynaa, calanka ka taagaynaa, nabadgelyo darro ma wadni, dhinaca ayagaanu maamulanaynaa, calankaanu ka taagaynaa. Waxaa imanaysa dee Ceergaabo laba loo qaybin maayo, ka taagi maysaan, xabaddu waa bilaaban tahay. Doorasho lagula sugayaana ma jirto. Go'aanna waxay ku soo qaateen doorasho inaanay sugin. Waxay isu geysteen oo ay idhaahdeen intaas Muuse joogo Ceergaabo aan galno ee Garxajisku diidan yahay Muuse. Laakiin berri haddii doorashadu dhacdo oo Garxajisba uu ku soo baxo Ciroba, Ceergaabo ma geli karno. Garxajiskii inala socday ee lahaa ka daaya iyo ama dee aan hadeer lahaa annagu dagaal kuma jirno, dagaalku isagaa ka ugu xun inagu qaadaya oo Ceergaabo geli kari mayno. Intay isu geysteen waa intaa, waa xogta aan haya ee dhabta ah. Marka waxaa loo baahan yahay reer Baryow, Garxajis Bari iyo Muuse Abukarow, idinkaa gobolka Sanaag diga, waxaa laydinka baahan yahay inaad isweydiisaan shirka halkaa ka socdaa muxuu yahay oo aad eegtaan maxaa ka soo bixi kara, maxay ka hadlayaan, innaguse maxaa inooga meel yaalla, oo aad shirtaan idinkuna shirtee qabanqaabsada oo diyaargarooba, sida raggu diyaargarooba u diyaargarooba. Oo haddii nabad lala yimaadana welcome, haddii dee nabadda loo deyn waayo Ceergaaban oo dee ay dagaal noqotona idinkoo diyaara ha laydin yimaado. Laakiin waxaan ogahay haddii idinkoo diyaara laydin arko inaan dee bilaayaba dhacayn oo ay iska noqonayaan odhanayaan raggi waa diyaar. Laakiin intaadaan diyaarka ahayn ee aad waxaa kale ku mashquulsan tihiin, wallaahi anigaa idiin dhaartay xabaddu way idin saaranta, wayna ka bilaabayaan Ceergaabo. Dhinaca ayagana calan ka taagaynaa baa imanaysa, wayna ku soo diyaargaroobeen, way ku soo talagaleen. Kii hadlaaba saasuu leeyahay. Hore uu weydino uu sidaa u lahaa bahalkii Axmed Karaash, haddadaasaa kii yimaadaaba saa u hadlayaa leeyahay qaybtayada annagu nabadgelyo darro ma wadno, haddii dhinacayagan maamulkayaga loo ogolaado dhinacayaga intayaanu degno, wasalaamu calaykum. Laakiin haddii la diido nabadi ma jirto. Mid kastoo hadlaa shirka imanaya saasuu leeyahay. Haddaa ogtiin haddii aadan ogeynba, waxayna sheegeen in shirkaasi ilaa Harti isugu imanayo, ilaa Daarood isugu imanayo, taana way sheegeen. Marka ama iska dhiga tira Ama iska dhegatiro ama iska indhatiro, shirkaasi halkaasu ka socdaa. Isweydiiya. Waxaan kaloo halkan fariin uga dirayaa Boqor Buur Madow oo ayaamuhu yimid ee lahaa dad baan shiranayaa, nabad baan wadaa oo heshiis baan wadaa. Bal Buur Madow oo lagula sugi maayo heshiis iyo intaad isku dabaridaysee, rag baaba taagan oo shirayee, shirkii deg deg u qabo. Geedo iyo Sacad Yoonis wixiis hayey isugu yeedh, Baho iyo Idarays heshiisii, ciidankii ciidamadii waxay haystaan ururi. Isweydiiya arrinkaa ka socda Fiqi Fuliye, shirka ka socda diyaargarowgiisa sameey, hawsha degdeg u gal, hawsha degdeg u gal. Warkaana Buur Madow hala gaarsiiyo, because waxa weeyaan lagula sugi maayo dee hawshii, rag baa diyaar. Waad ogtihiinoo shirkii waa bilaabmay oo isugu yimaadee Fiqi Fuliye. Waxaa hadhay in lagu idhaahdo go'aamaanu ka soo saarnay, dhinacayaga noo banneeya, inteedana maamulanaynaa. Haddaad u banneyn weydo ma jirto ay noqotona, waa diyaar. Hubkoodii waxoodii way ku soo ururiyeen Ceergaabo. Haddaadan dee iska indhatirayn, ciidamo badan baa lagu soo guray meesha, waa ogtihiin, oo diyaar ku ah oo fara badan oo Fiqi Fuliye ku diyaar ah. Marka hawsha waa sidaa, sidaa ula socda insha Allahu. Taasi waa taadin. Waxaan dhegeysiinayaa qaar ka mid oo dadkuwii shirka yimi oo hanjabaya oo ciidamadii iyo wixii ay wateen oo ku hanjabaya oo dhaar ku maraya baad arki doontaan insha Allah. Bal la dhegeysta.
Billaahi tallaahi, waxa ballan ah oo Khaatumo oo dhammi isku ogtay oo meel yaalla, nabadda Ceergaabo waxay ku xidhan tahay calanka Ceergaabo oo laga taago, calanka Khaatumo oo laga taago Ceergaabo gudaheeda baa nabaddu ku xidhantay. Wixii dhimanaya wadkoodaa galay dadka lagu xisaabtami maayo, qofna nabad loo raadin maayee. Nabaddu waxay ku xidhan tahay calanka oo laga taago Ceergaabo gudaheeda. Looma socdo deegaan dad leeyahay aan kayga ahayn, kaygaan u socdaa. Dadka ku naaloonaya sheekada khiyaaliga, beenta isugu sheekaynaya, odhanaya jiif caaqil baa wax ka mas-uul ah oo nabaddaa ka mas-uula oo dhammaystiraya, oo ah kuwo dhibanayaal sheeganaya dadka ay leeyihin waxbay ka mas-uul yihiin. Waxaan caddaynayaa oo halka ka sheegayaa, Maxamuud Xaamud dad baa ka dhintay, Jamaahiir Khaatumaana dad baa ka dhintay. Cid allaale iyo cid ka wada hadli kartaa ma jirto haba yaraatee.
Kaasaa lagaga hadlayaa de kaa diiradda leh.
Waxa keliya oo meesha yaallaa waxa weeye 900 oo qof baa ku dhintay Laascaanood. Xagga reer kor u dhaafaysaa lagama wada hadal. Kuwa dhintayna kuwaasay la mid yihiin, yaan been la isugu sheekay. Waxa ballan inoo ah, haddii nabad la rabana dalkaagu inta uu yahay waad garanaysaa, ku ekowkaaga. Intaad qof dal kale, qof kale dalkiisa doonaysana, walaa nabadi u jireena ku xisaabtama. Dad been ku sheekeeyana wallaahi aniga ila mid maaha. Waxaa iga ballan ah calanka Khaatumo oo Ceergaabo laga taagaa nabad iga xidhantaa. Wixii Isaaq ku dhintay Laascaanood na lagalama hadlayo, wixii Daarood kaga dhintayna lagala hadli maayo Isaaq. Kuwa halka ku dhintayna kuwaasay la mid yihiin. Nabadda la sheegayaana waxay ku xidhan tahay marka aan ka taago calanka Khaatumo magaalada gudaheeda oo aan qaybteeda maamusho. Beelahan la sheegayana, war dagaal beeleed anigu kuma jiro, dagaal beeleed kuma jiro. Laba calan baa is haysta, laba calan baa is haysta. Calankaygana waan taagayaa, waana ballan, waan u dhaartay, waa u soo halgamay, waa u soo dhaawacmay, kuwana waabay iga dhinteen. Haddana waxaan diyaar waa inaan ugu dhinto, waana taagaya. Wax wadahadal aan iyo gorgortoon aan ka gelaya laaba yaraata ma jiro. Ciddii ka hadlaysaa kaa oo kale ha igula hadasho.
Waxaan leeyahay hadalku runtu waa dawe, yaan been lagu sheekayn. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Insha Allahu waad maqasheen munasabaadda iyo waxaas mid kastoo imaadaa wuu leeyahay. Xogtooda hoose aanu haynaana waa sidaanu idiin sheegnay in la odhanayo Ceergaabo inteedaan maamulanaa ka baxa, haddaa ka bixi weydaanna xabaddu idin saaran tahay, doorasho laysla sugayaana ma jirto. Taasi waa taa. Wararka kale aan hayo waxaa ka mid a shirkii in insha Allahu madaxweynaha Muuse Bixi uu tegi doono dhowaan, ama bisha 10-keeda ma 11-ka ama 12-ka meelaha, oo heshiiskii la saxeexi doono. Haddii heshiiskaa la saxeexana wax badan baa isbedeli doona, dagaallo badan baa lagu soo qaadaya diyaar ahaa oo bariga galbeed diyaar ahaa baa lagu soo qaadaya Somaliland. Taa lafteeda waa in laga sii diyaargaroobaa. Talbaad waxaan u sheegayaa doorashada dadka doorashada kaga dhigan tahayo, waar doorashadii dee dad cadow waan ku ogoleynba oo aan kula sugeynba inaad doorasho wax doorato oo aan wax ku hagaagaanba, wallaahi baan lagula sugeynba, ka hor baaba lagu diyaar yahay. Wax isweydii arrintaasna heshiiskaas Muuse inuu seexayo baan warkaa haynaa oo ay dhaqso u dhacayso 10-ka bisha ilaa 15-ka bisha inta u dhaxaysa. Dagaalka Ceergaabna waa idiin sheegay wuxuu ku baaqday markii hore waxay ahayd cuqaash, cuqaal baa diiday Naaliye Axmed ah. Cuqaashina waa taa loo soo fekeray, la yidhi aan meesha inta si laasano sir ku qabanno, aan go'aamo ka soo saarno, go'aamadaana haddii la diido aan xabadda ridno uun. Dabeedna nin walba caaqil diiday iyo Warsangeli diidayba halkaasa dagaalka laga geliya lagu khasbanaanaya, xabadda aan sidaa ku ridno. Waxa laala wixii garaadaha iyo wixii xagga Laascaanood dagaal ka wadina way isugu imanayaan, wixii Daarood la wadina way isugu imanayaan. Taa ogaada kana diyaargarooba insha Allahu. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Arrinta doorashadana niyow haddii dee laysku basimo oo ay dhacdo, anu waxaan odhan lahaa Faysal hala doorto, Faysal ninkaa Faysal hala doorto. Dadkan isaryanaya ee baas ee dadkiiba fuurariyey, dadkii habsaamiyey. Talabaad doorashadii ma dhowo, bil baa ka hadhay, ololihiina lama gaadhin. Waxaan anagu dee isdaba yaacaya ee meel walba maraya, anu waxaan arkaa in dadka la hoosaasinayo, laisleeyahay yaa waxaa kale indhaha lagu qaban, dadkan kale u shiraya iyo waxaan soo socday yaan dadka laga jeedinayoba, dadkiiba soo dhoweynayo meeblaayuu maray, had maantana meeblaayo mare baaba lagu mashquulsan yahay. War yaan dadku waxaa laydinka jeedinin, waxaa idinku soo socda yaan laydinka jeedinin iyo cadowga idiin shiraya ha ku mashquulin oo ha ku jeesanina ee abaabul iyo soo dhoweyn iyo xisbi hebel baa halka maraya niyow ha ku jeesanina. Wax muwaadinana niyow dalka anigu saddexaa nin isirine waxaan ku ogahay Faysal. Faysal dadkana ma mashquulinayo, dadkii ma habsaaminayo, meelaha orordi maayo, dadkii kama jeedinayo danahoodii. Markuu hadlana si muwaadinimo uu hadlayaa. Haddii doorashaba laysku simo, anigu ilama aha in laysku simayaboo dagaalka in dagaal ka sokeeyaan aaminsanahay oo ka soo horreeye. Haddii layskuba simo, niyow Faysal doorka ha la doorto oo labada isiryanaya ee reerka iyo balaayada iyo qabyaaladda dadkii kala dhex dhigay ha laysla rido. Taana taasaan odhan lahaa insha Allahu. Waxaad samaysaan channelkana subscribe saara, like-tana u badiya, ciddii ay khusaysana u share gareeya insha Allahu. Aad iyo aad baan idiin salaamaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.